Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 15-ka bisha shanaad sannadda 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaad ka og tahay sababta dowladda federaalka xabsiga ay ugu sii hayso Mukhtaar Robow iyo khatarta Villa Soomaaliya ka soo wajihi karta haddii la sii daayo? Ciidanka dowladda federaalka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey waddooyin muhiim ah oo muddo u xirnaa Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo si kulul uga hadlay go'aankii wasiir Goodax Barre uu ku joojiyey imtixaankii dowladda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo tallaabo yaab leh ka qaaday gaadiidley ka diiday arrin uu ka codsaday. Madaxda dekedda Muqdisho oo amar culus la duldhigay iyo hal arrin oo looga digay. Waa kuma korneelka Soomaaliyeed ee lagu eriyanayo dalka Maraykanka? Waa warbixin dheer oo qeybaha dambe ee warkayaga aad ku maqli doontaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Maxaad ka og tahay sababta dowladda federaalka xabsiga ay ugu sii hayso Mukhtaar Robow iyo khatarta Villa Soomaaliya ka soo wajihi karta haddii la sii daayo? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa muddo ku dhow 150 maalmood ku xiran xabsi ay maamulaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo ku yaala taliskooda ugu weyn ee Habarqadiijo, waxaana isa soo taraya qayladhaanta loo jeedinaya dowladda ee ah in la sii daayo Abuumansuur. Ilaa iyo hadda ma jirto maxkamad lasoo taagay Abuumansuur, waxaana dad badan ay u arkaan xarigiisa inuu yahay mid sharci dara ah, iyadoo lagu eedeeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya inay is-hortaageen heshiisyo badan oo lagu sii dayn lahaa Abuumansuur. Shalay oo ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxaa kulan ku yeeshay, digniinna ka soo saaray siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha Digil iyo Mirifle, kuwaas oo sheegay inay afduuban doonaan nin saameyn leh oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta wararka Soomaalida ayaa ogaatay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay dowladda Soomaaliya u haysato laba arrin oo keliya, kuwaas oo kale ah: Abuumansuur waxa uu haystaa dhallinyaro hubaysan oo leh awood ciidan, kuwaas oo ku mucaaradi karo dowladda Soomaaliya, waana qodob ka mid ah waxyaabaha ay u cabsi qabto sii daysmadiisa. Qodobka labaadna waxa uu yahay wakhtiga dowladda oo gabaabsi ah. Haddii ay dowladda Soomaaliya sii dayso Abuumansuur, waxa uu ka mid noqonayaa mucaaradka dowladda ee dhanka siyaasadda, waana uu ku wiiqayaa awoodda dowladda, saameyntiisa siyaasi iyo mid deegaan. Waana sababta labaad oo ay dowladda Soomaaliya uga cabsi qabto Abuumansuur. Dowladda Soomaaliya oo rajo ka qabta doorashada 2020-ka, haddii ay sii dayso Abuumansuur oo ka saameyn badan Lafta Gareen, waxay aaminsan tahay inay lumin doonto deegaankaasi. Arrimahaasi ayaa la sheegay inay yihiin qodobada ugu waaweyn oo ay dowladda Soomaaliya xabsiga ugu sii hayso Abuumansuur oo ah hogaamiye saameyn ballaaran ku leh deegaano badan oo Soomaalida degto, gaar ahaan dhanka Koonfur Galbeed iyo beelaha ku heebta Robo. Soomaaliya iyo ajaaniib la kulantay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isku dayay in la sii daayo Abuumansuur, balse waxa ay madaxda dalka ku adkeysteen inaysan sii dayn doonin Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Abuumansuur oo bishii Disembar laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey waddo muhiim ah oo muddo u xirneed Al-Shabaab. Ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey wadada isku xirta magaalada Marka, namber 50, Laanta Buure iyo Muure oo aan la marin muddo ku dhow 7 sano. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa furitaanka wadadaasi oo Al-Shabaab ay ku aaseen miinooyin, taasi oo keentay in wadadaasi isticmaalkeeda uu yaraado. Inta uu howlgalka socday ayaa waxaa lagu soo saaray dhowr miino oo Al-Shabaab wadada geliyeen, waa sida hadalka loo dhigay. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, oo howlgalka horkacaya ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in wadada isku xirta Marko, Afgooye ilaa iyo Muqdisho ay howlgale ka sameeyeen ay ku guulaseen, haatana nadiif ay tahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay si nabada ay u safri karaan. Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi ayaa si kulal uga hadlay go'aankii wasiir Goodax Barre uu ku joojiyey imtixaankii dowladda. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa si kulal uga hadlay go'aankii wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu ku joojiyey imtixaankii socday iyo banaanbaxyadii ay dhigayeen ardayda. Thaabit Cabdi oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka waxa uu sheegay in nasiib dare ay tahay waxa ku dhacay ardayda Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka berita ee dalka.
Thaabit ayaa sheegay inuu rajeynayo in wasaaradda waxbarashada, ardayda iyo waalidiintaba ay isku aragti ka noqon doonaan imtixaanka, islamarkaana muranka jira laga gudbi doono. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray inay tahay waajib saaran qof walba oo Soomaali ah inuu dhageysto cabashada ardayda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo dabacsanaado si wada jir iyo wada shaqeyn looga gudbo wixii dhacay. Go-aanka habeen ka hor wasiirka wasaaradda waxbarashadu ku joojiyay imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga waxaa ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen ardayda Soomaaliyeed badankooda iyo go-aano ay qaateen maamulada qaar ee dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tallaabo yaab leh ka qaaday gaadiidley ka diiday arrin uu ka codsaday. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle ayaa tallaabo la yaab leh ka qaaday baabuurta dadweynaha ee ka dhex shaqeeya inta u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, kadib markii ay shalay diideen inay qaadaan dadweyne badan oo la doonayay inay garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay halkaasi gaaray. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoostaga Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inay shaqo joojin ku sameeyeen gawaarida dadweynaha isaga kala goosha inta u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Sida wararkaani ku helino, sababta ka dambeysa xayiraadan ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah gaadiidleydaasi ay shalay diideen inay qaadaan dad shacab ah oo garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweynayay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Sababta ku kaliftay gaadiidleyda inay diidaan qaadista dadweynahaasi ayay ku sheegeen cabsi ay Al-Shabaab ka qabaan haddii ay qaadaan dadka soo dhaweynayo madaxda Hirshabeelle, maadaama arrintaasi horey loo sheegay in looga digay. Gaadiidleyda ayaa ku doodaya in jidka ay ka shaqeeyaan ee isku xira Jowhar iyo Muqdisho ay ka buuxaan ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku hanjabay inay gubi doonaan baabuurta la shaqeyso maamulka, darawaladana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah. Amarka gaadiidka shaqada looga joojiyay ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo si weyn uga carooday inay gawaarida diidaan qaadista dadweynaha soo dhaweynaya madaxweynaha Hirshabeelle. Gaadiidleyda ayaa codsaday in shaqadooda loo fasaxo, islamarkaana go-aankaasi uu yahay mid ay aada uga xumaadeen. Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay aada ugu soo xoogeyseen jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Jowhar, waxayna halkaasi ka fuliyeen dhowr weerar. Sidoo kalena waxay jidka ku gubeen baabuur ay lahaayeen dad shacab ah. Madaxda dekeda Muqdisho ayaa amar culus la duldhigay iyo hal arrin oo looga digay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta kormeeray wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dekeda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda Maryan Awees, agaasimo waaxiidyada, khubaro kale oo ka howlgalayay wasaaradda iyo maamulka dekeda Muqdisho. Kormeerka uu dekeda ku tagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ku maray qeybaha kala duwan ee dekeda oo ay ka mid tahay qeybta canshuurta dekeda, halkaas oo kula kulmay maamulka canshuuraha uu uga warbixiyey sida ay howsha u socoto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhiirigeliyey wasiirka dekedaha, agaasimayaasha iyo weliba maamulada dekeda iyo canshuuraha inay sii laba jibaaraan howlaha ay qaranka u hayaan. Waa kuma korneelka Soomaaliyeed ee lagu eriyanayo dalka Maraykanka? Telefishinka CNN-ta ee dalka Maraykanka ayaa barnaamijka The Lead ee ku baahiyey warbixin lagaga hadlayay qofka uu yahay Yuusuf Cabdi Cali oo ku magac dheer Korneel Tuke. Barnaamijkan oo ciwaan looga dhigay "Waa kuma qofka ku qaadaya", oo laga soo xigtay shaqadii ugu dambeysay oo Korneel Tuke ka hayay Maraykanka oo ahayd tagsiile. Haddaba waa kuma Korneel Tuke? Korneel Tuke waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Korneelka waxa uu ka mid ahaa saraakiil tababar fiican kusoo qaatay dalka Maraykanka, sida uu sheegay qareenkiisa Joseph Beter. Waxa uu dowladdii kacaanka ka ahaa taliyihii guutada shanaad ee militariga Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa tacadiye ka dhana biniaadanimada oo la sheegay inuu ka geystay gobolada waqooyi oo haatan la yiraahdo Somaliland. Dhacdooyinka lagu eedeeyey ayaa la sheegay inay dhaceen sanadihii 1970-kii ilaa iyo 80-kii, sida ku xusan warqadaha ninka dacwadda gudbiyey. Korneelkan Soomaaliyeed ayaa loo heystaa dilka 30 sano ka hor dad rayd ah oo loogu geystay magaalada Gabiley. Horaantii burburka dowladii kacaanka, Tuke waxau ka mid noqday saraakiil sarsare oo qaxootinimo isaga dhiibay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Canada, oo dowladda dalkaasi ay muddo kadib ogaatay in loo haysto eedeymo la xiriira gaboodfalo.
Korneelka ayaa waxa uu wareegay waddanka Maraykanka kadib markii warbaahinta CBC ee Canada ay baahisay barnaamij lagu soo bandhigay gaboodfallada loo haystay, waxaana qaabka uu ku tagay dalka Maraykanka ka dambeysay xaaskiisa oo fiisa ama dalkugal uu soo dirtay markii ay heshay dhalashada Maraykanka sanadkii 2006-dii. Xaaskiisa ayaa sidoo kale loo haystay ka beensheegidda qaabka ay ku tagtay Maraykanka. Dadkii daba taagnaa Korneel Tuke ayaa dacwadiisa u wareejiyey dalka Maraykanka, waxaana warbaahinta CNN ay sidoo kale baahisay muuqaal la duubay sanadkii 2016-kii, kaasi oo muujinaya booliiska Maraykanka oo korneelka ka kaxaynaya goobtii uu ka shaqaynaya oo ahayd garoonka caalamiga ee Dulles ee waqooyiga Virginia. Tallaabada booliiska ayaa timid kadib markii xubin ka tirsan aqalka Virginia ay dalbatay in la caddeeyo sababta qof dembi loo haysto looga shaqaalaysiiyey garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi, waxaana ay keentay in shaqada laga eriyo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida, daawadayaal, waa naga inta.